Understand when you have a guaranteed $3.5 billion.
Doorashooyinkii primarieska ahaa ama isreereebka xisbiga Dimuqraadiga ah oo si toosa uga furmay sidoo kale gobolkan Minnesota, waxaan ognahay 11-ka isla bishan aanu ku jirno ee sideedaad inay doorashooyinkaasi sidoo kale loo dareeri doono primarieska ah, khaasatan kursiga gaarka ee Soomaalida ay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ay haysay gabadha Soomaaliga ee Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale aan ognahay in ay micnaha isheegay mar kale in ay kusoo bixi doonto. Ilhaan Cumar ayaa run garaynayso campaignkii ugu weynaa, indhihii Mareykanka oo dhan ayaa sidoo kale fiirinaya ayada, maadaama ay tahay qofka ugu firfircoon Democratic Progressive Partyga hoose ee lagu magacaabo ee Democratic Party ka tirsan ama qolooyinkan dimuqraadiyiinta, ay tahay xubinta ugu firfircoon hadda la joogo ayada, maadaama sidaa ognahay sidoo kale Ilhaan Cumar ay horey uga soo tirsaneyd guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka, galaangal fara badan ee ku leedahay diblomaasiyadda iyo arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha meel kasta oo dibadda Mareykanka ah. Sidoo kale wax kasta oo ka socdo in xitaa ayada oo guddiga arrimaha dibadda ka tirsaneyn ay sidoo kale kasoo hadasho wax kasta oo damqahayo dadka Muslimiinta, sidoo kale dadka Muslimiinta ah, dadka micnaha isha shacabka ah, dadka baahida lagu dilahayo, sidoo kale lagu gumaadahayo hubka noocyadiisa kala duwan ee ugu halista badan chemicalska ah ee Qaza. Sidoo kale Muslimiintaas ayay sidoo kale u doodaa, isla siyaasad ama isku siyaasad ayayna yihiin ninkii shalay kusoo baxay kursiga Michigan ee Senatka ah ee lagu magacaabo Cabdul Al Sayid ama Cabdiraxmaan Al Sayid lagu magacaabo, sidoo kale asalkiisa Egyptian ama Masaariga ah. Doorashooyinkan ayaa cirka isku sii shareerahaya, maalin maalin ka dambeyso waxay sii yeelanaysaa dhadhan iyo weliba sidoo kale waxyaabo cusub oo loolan xoogan sababi kara. Duufaanta buluug ahayd ee qolooyinka dimuqraadiyiinta ayaa doorashooyinkan ay bilaabeen, sidoo kalena waxay la filahayay wax ka weyn ayaa soo baxay oo qolooyinkii cunsuriyiinta waxay bilaabeen inay dacaayadeeyaan siyaasiyiinta ayagoo leh waa xagjir, waxay la safan yihiin argagixisanimo, ayaga oo ku tilmaamaya argagixiso dadka Muslimiinta ee sidoo kale lagu gumaado aagaas Bariga Dhexe, qolooyinka koofiyad yarta ee sidoo kale ay ku gumaadaan, rabaan inay dhulkooda ka tirtiraan. Marka Ilhaan Cumar ayaa marar badan waxay si geesinimo leh uga hadashay qadiyadda dhulkaasi cidda iska leh. Waxyaabaha ugu waaweyn oo doorashooyinkan hortabinta leh, markay doorasho Mareykan ah ay imaato sida caadiga ahba, waxyaabaha ugu waaweyn oo hortabinta leh ayaa seen beri noqdo: qofkan tartamahayo ma raacsan yahay qolooyinkan koofiyad yarta ah mise wuu kasoo horjeedaa? Muxuu uga soo horjeedaa? Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayaa ajandayaal noocaasa abaabulahayo, lacago balaayiin doolar ah ayay ku qarash garaynahayaan si siyaasiyiinta ugu firfircoon sida Ilhaan Cumar iyo Cabdul Sayid oo shalayto guuleystay in ay ula diriraan, si ajandayaasha qolooyinka koofiyad yarta ee uga hirgeliyaan labada aqal, golaha labada gole ee Mareykanka, Senatka iyo baarlamaanka. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago Ilhaan Cumar oo sidoo kale lala yeeshay waraysi xoogan oo ku aadan waxyaabaha laga sheego sidoo kale siyaasadda Mareykanka hadda ay usoo jeedsatay, oo ah in Ilhaan Cumar ay sidoo kale si xoogan uga hadashay lacagihii la rabay in dadka shacabka ay u baahnaayeen, Medicaid iyo Medicare system, SNAP ama Supplemental Nutrition Assistance Program, immigration funds, waxyaabahaas, housing systemka lacagihii lagu fund garan lahaa oo dhan in ay hal meel ay ku aruureen, meeshaas oo ah defense ama difaaca Mareykanka, iyadoo wax laga difaaca ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Weliba sidoo kale in joint lagu sameeyo ama la kulansiiyo ciidamada qolooyinka koofiyad yarta ah, isku dhaf laga dhigo iyo ciidamada Mareykanka, si dagaalkan Bariga Dhexe usii ballaarto, wadamo badan ay u qabsadaan, dhibaatada intan ay kasii kororto, sidoo kalena waxyaabo waaweyn ay dhacaan. Inkastoo Donald Trump hadda dibugurasho uu sameeyey, maadaama doorashooyinkii caqabad weyn ay ku noqotay, maadaama doorashooyinkii midtermska ahaa aysan waxba ka dhinayn. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay sheegtay lacagahaas dadka laga cunaqabatay inay yihiin lacagaha dagaalada loo isticmaalayo, la rabo sidoo kale in lagu qarash gareeyo bombing ama qarxin dad shacab ah oo innocent aan waxba galabsan dhulkooda lagu haysto. Horta Ilhaan Cumar hadalkeeda aan idila wadaago iyo qaabka ay u sharaxday arrimahan hortabinta leh.
People understand when you have a guaranteed $3.5 billion, and every year there is some sort of supplemental that they come up with that they have to add to that. People understand we are told we don't have enough money to feed our children. We are told we don't have enough money to make sure parents have the resources they need to send their kids to childcare. We don't have enough money to retrofit our schools to make it Beautiful and welcoming for their education. We don't have enough money for you not to go bankrupt when you get sick, but somehow we have enough money for this foreign nation that has nothing to do with us, and we don't get anything out of it.
It is disingenuous when people say, well, it's just 3.5 billion, which is a tiny percentage of the annual budget, which it is. But they ignore the fact, as you say, the tens of billions of dollars in special appropriations and supplementals. And since October the 7th, there was 17 billion here, 20 billion there. A lot of money goes there. And also the wars that we fight on behalf of Israel. For example, the Iran war is costing us 30, 40, 50, $60 billion. Many would argue that wouldn't have happened without Benjamin Netanyahu, without AIPAC and others.
And I will say, I have, like I said, I haven't been threatened for advocating to cut military aid to Egypt. I haven't been threatened
You haven't been called an anti-Egypt bigot.
I have not been called any sort of names. My Egyptian friends have not stopped talking to me. And I have not been called names for saying we shouldn't be selling weapons to Saudi Arabia, to the Emirates, because they are aiding and abetting in war crimes.
If Abdul El Sayed wins tonight, unlike
Ilhaan Cumar waxay ka sheegtay waxyaabaha sidoo kale hortabinta leh siyaasadda Mareykanka, Donald Trump iyo qolooyinka cunsuriyiinta ay ku qasanahayaan, ee macnaha isheega isku qasahayaan, ayaa ah in sidoo kale dadka shacabka ay ku wareersan yihiin qaar badan oo qolooyinka Republikaanka ama cunsuriyiinta kamid a. Sidoo kale Donald Trump iyo xisbigiisa iyo weliba sidoo kale labada gole usoo codeeyay gobolada kala duwan ee red stateska, Florida uu ugu horeeyo ama uu hogaanka u hayo, inay ka cabanahayaan in sidoo kalena laga goostay waxyaabihii hortabinta lahaa ee Supplemental Nutrition Assistance Program, SNAP ama food stamp horey loo oran jiray, iyo weliba sidoo kale waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin Medicare, Medicaid system oo ah daryeel caafimaad oo dadka waayeelada, dadka aan awoodin, dadka vulnerable-ka ah. Sidoo kale immigrationkii in uu xiray baabkiisa oo dhan. Sidoo kale wadamo badan oo hay-adaha sidoo kale uu ku qarash gareyn jiray in ay howlo ka qabtaan oo Africa ay u badan yihiin, sidoo kale uu fundkii ka jaray. Waxyaabahaasi oo dhan oo fund ah waxaa loo leexiyey qolooyinkan koofiyad yarta ah oo la rabo in Bariga Dhexe ay ku qabsadaan. Waxaan ognahay Mareykanka inuusan ka kaftamin ama ka gorgortamin saameynta uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Haddii uu Mareykanka saameyn Bariga Dhexe ku yeelan waayo, waxaa ku yeelanaysa China iyo weliba Russia ayaa ku yeelanaysa. Labadaasina dee Mareykanka waa uu ka dhintaa sida caadiga istaraatiijiyadda Mareykanka uu sameysan yahay sidaasi ah. Balse waxyaabo badan oo waxaa jiro in laga fiirsado ay tahay. Waxaa jiro dadkii kusoo doortay ama dadkii labada xisbi sidoo kale u kala codeeyey waxyaabaha qancinahaya oo dhan Donald Trump inuu meel iska dhigay, uuna hadda u shaqeynahayo wadamo shisheeye, si toosa uu ugu shaqeynahayo. Taas marka waxay ku tusaysaa in qolooyinkan cunsuriyiinta ay ka samreen doorashooyinkanna ay xaqiiqsadeen in looga guuleysan doono aqlabiyadda labada aqal iyo weliba sidoo kale madaxtinimo. Ilhaan Cumar Soomaali badan oo sidoo kale bicdaha isheegay u codeyso ma jirto, balse inta ee ugu badan ee dad ee u codeeya ayaa dadkan Egyptianka hadda ay sheegaysa, Masaarida ah, ee Minnesota, reer Minnesota ah, dadka cadaanka ah, dadka micnaha ay sheegay sidoo kale special needska u baahan, ama dadka micnaha ay sheegay sidoo kale dadka kale ku dhex jiro ee jinsiyadooda bedelay, oo sidoo kale ajendayaashooda ayaga laftirkooda, maadaama ay codad leeyihiin oo ay ka mid yihiin bulshada wadankan Mareykanka iyo weliba sidoo kale guud ahaan gobolkan Minnesota, agagaarka degmada shanaad ee Ilhaan Cumar ay matasho, sidoo kale ee degan, in ay arrimahaasi advocation iyo waxyaabahaasi sidoo kale, inkastoo saameyn xoogan ay ku yeesheen qolooyinkan Republikaanka ah doorashooyinkan ka hor, hadda in sidoo kalena ay helaan xuquuqdooda, inaa hadda u dagaalamahayaan in dowladan ay kusoo celiyaan dimuqraadi, madaxweyne dimuqraadi ah, labada aqal aqlabiyadooda dimuqraadi, si xaaladan ay sidoo kale isku bedesho si xoog ah. Xataa dimuqraadiyiinta iska daaya, Republikaankii ayaa rabo inay soo xulaan. Guul ayaan u rajeynaa Ilhaan Cumar. Dabcan waa ayna kusoo bixi doontaa mar kale in ay noqoto sidoo kale District 5 qof kasoo gelaya. Isla reebkana cidina kuma reebto sida caadiga ah. Marka qolooyinka Republikaankana waxaan ognahay inaysan sidoo kale waxba ka qaadaynin isla gobolkan Minnesota. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan sii share garee, la wadaag saaxiibada si arrimaha ay ula socdaan. Nagu soo biir haddaan ugu cusub tahay, waana mahadsantahay.